الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، بعد. أيها الإخوة، waxaanu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeennii iyo dowladeennii ka socotay magaalada Odense, Masjidu Iqra, oo ay ka qayb galeen arday aada u fara badan oo gabdho iyo wiilal, hooyooyin iyo aabooyin intaba ka mid ah, ducaad iyo dhalinyaro iyo mashaayikh intaba ka mid ah, oo uu noo bixinayo Sheekh Bashiir Shiil oo nooga yimid wadanka Canada. Haddana waxaanu soo gaadhnay waqtigii la qaybinayay shahaadaadka. Waxaan ugu horumarinaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla raalli ka noqdo, qofka magaciisaan yeedhinaynaa, kadibna sheekha u saxiixaya, kadibna warqadda insha Allahu tacaala sheekhaa siinaya. Waxaan ugu horumarinaya, insha Allahu tacaala, Mune Axmed Ibraahim ayaan ugu horumarinaya. Soo dhawaad, insha Allah. Bas.
Muna 100.
Ma sha Allah.
100 Muna.
Ma sha Allah. Ifraax. Ifraax, gabadha Ifraax. Qaali Cabdiqaadir, Qaali Cabdiqaadir. Qaali, Qaali. Sacdiye Axmed Soomaali. Raxma Ibraahim. Yaasmiin Xasan. Faatima Kiin. Najma Xasan. Sumaya Axmed. Najma Cabdirashiid. Faadimo Maxamed. Faatima Maxamed. Fardows Cajab. Asli Aweys. Ayaan Maxamuud. Sahra Cali. Nashaad Cabdullaahi. Ma jirta soo? Nashaad Cabdullaahi. Samiira Maxamed. Kalfuum Cabdirashiid. Najma Cabdi Maxamuud. Wacan Cajab. Cabdirasaaq Cusmaan wiilasha. Cabdirasaaq Cusmaan. Cali Xasan.
Meeqa hesho Cabdirasaaq? Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Cabdullaahi Jaamac. Cabdullahi, wiilasha qofka loo yeedho soo istaaga idinkoo raalle. Cabdullaahi Jaamac.
Intaa sheegtay, intaa sheeg, sheeg Cabdullah, intaa sheeg, sheeg.
Cabdisalaam Mukhtaar. Cabdisalaam Mukhtaar. Xasan Geelle, ninkii yara aw Xasan Geelle. Xasan Geelle. حسن، جزاك الله خير حبيبي.
جزاك الله خير.
بشير، بشير محمد حلني.
بشير.
سعيد سهل.
Waa lagu wac, waa lagu wac.
عبد المجيد محمد. عبد المجيد محمد.
Ha, Bashiir, Bashiir.
عبد المجيد محمد. عبد النور محمد. عبد النور محمد.
Ha.
عبد النور محمد.
Cabdinuur Maxamed.
زكريا محمد. زكريا محمد شالة. زكريا محمد شالة. محمد فارح راجع. محمود فارح راجع. حسن إبراهيم. حسن إبراهيم. عبد الفتاح أحمد. عبد الفتاح أحمد. عبد الكريم علي. عبد الكريم علي. عبد الكريم علي.
Xasan.
عبد الكريم علي.
Xasan.
طلحة محمد. طلحة محمود.
Xasan, yalla Xasan, Xasan, Xasan ma gabdhaha ma wiilasha.
محمد سعيد. محمد سعيد. Fartuun Cabdiraxmaan iyo Khadra Ducaale. Shahaadatu xuduur.
Jaruur wejiga qaad. Jaruur.
Waxaan u malaynayaa qof walba darajo ugu taala, marka bal sokraaqsii hadda.
Tirakoobkan sii wada insha Allahu tacaala. Waxaa laga qof walbaba inuu goonadiisa isaga helay arkayo, laakiin uusan arkaynin ka jamac ahaan ama inta la wada helay, yani fahamka suu ahaa. Haddii aan waxaan u qaybiyey 100 100 inta keentay, 75% wixii ka koray inta keentay, 50% wixii ka koray intii keenay tana ka yar, iyo 50 wixii ka yar waa kuwa Ilaah u naxariistay. 100% haddaan ka bilaabo, horta 36 qof baa imtixaanka galay. 110 qofa 100 keentay, 100% oo gabdhaha u badan. Waxaa malaya wiilasha labo ama saddex, inta kale waa gabdho wey. Haddaan ku daro 75 iyo wixii ka badan ilaa 90, 98, waxaa keenay 19 qof baa 75 iyo wixii ka koray, 100 aan gaaraynin. 50 Qofka 50 keenay, kana aan gaarin toddoba qof, kan liito ee xifdigiisa daciifka uu yahay ee layinka ah, waxaa weeye insha Allahu tacala isaga waa eber.
36diiba waa baaseen, intaas waa 36.
30 kulli dadkii imtixaanka oo dhan way baaseen.
Waa baaseen kulli. 19 markii loo geeyo 7 waa.
Dadka dhan way baaseen, wax eber keenay ma jiro insha Allahu tacaala. Marka laguma khasaarin fadhigeeni badnaa insha Allahu tacaala. Sheekh Axmedan kusoo wareejinaya.
Kolba sheekha gabagabana dhihi doona insha Allahu. Allah idin barakeeyo. Runtii waxay noo tahay faan aada u fara badan maanta, alxamdulilah, in arrinta aan ka faa'iidaysano. In la daalan yahayna waan ogaho, waqti badan la joogay, balse sheekhaan dhihi doonaa insha Allahu tacaala kelimo yar inuu noo soo jeediyo oo bal dhiirigelinna ah, bal dareenkiisana iyo tilmaamaysa iyo wixii nagula dardaarmi lahaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo, iyo inuu mar labaad noo imaanayo in anagu Canada basmayo.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Runtii 3 maalmood bay ahayd, waqti dheer aan qaadanay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fii miisaan xasanaatina inuu noogu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, lianna cilmiga oo loo fadhiisto wax sahlan maaha. Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fii maa baynahum ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyatuhum alraxma wanazalat calayhim alsakiina wadakarahum Allahu fi man cindah. Wax sahlan maaha. Awalan niyadii in lala yimaado, uma Ilaahay la tala saarto subxaana wa tacaala. Waxbaynu faa'iidaysanay waxay ahaataba, imtixaankani waa laa shay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan niyadu xaggay taagan tahay, talabulcilmi xaggay ka taagan tahay. Qofka inuu horay u socdo kutubta kale mustalaxaadka ah, fanni baynu galnay, horay oga sii soco kutubta kale culimmada ay ka qoreen, sii raadi, sii baar. Maxaa yeele kullama adiga aada naftaada wax baarto oo aada wax akhriso, kullamaa hamigaaga uu kor u kacayo mar walbaba. Waxaana dhihi lahaa waxyaabaha niyadda idiin dhisaya waxaa ka mid ah haddaad akhrisaan taraajim alculamaa, culimada taraajimtoodii, lianna waxaad arkaysaa dhibka ay usoo mareen taariikhdooda markaad akhrisid, qisatulmaxaamid oo kale iyo qisooyinka la midka ah, waxyaabaha ay soo mareen, xadiidkan ay usoo mareen nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo innaga raaxada aynu ku noolnahay iyo sahalkay wax walba inoo yihiin. Maanta kombyuutar baa ku yaalla, haddii aad geliso wax walba halkaasaad ka helaysaa. Iyaguna waxaa laga yaabaa inay u safraan. Imaam Khadiib Albaqdaadi baa wuxuu leeyahay risaalo ama kitaab yar oo juz uu kusoo ururinayo qofka u safray hal xadiid oo keliya bes ah. Qisa Shucba ayuu keenayaa. Shucba ayaa maalin wuxuu maqlay nin warinaya xadiid, nin Cabdullaahi la yiraahdo xadiid warinaya, Abi Isxaaq Asabiici Alhamdaani, saxaabigii ka warinaya rasuulka caleyhi salaatu wassalaam. Markaasuu ku xanaaqay. Qisadu macruuf weeyaan. Maxaa dhacay markii la yirina, wuxuu oranayay: wallaahi xadiidkan inuu sax noqdo ayaan ka jeclaan lahaa xoolahayga iyo reerkaygaba. Maxaa yeeley wuxuu yihi xadiidkan waan safray. Cabdullaahi wuxuu igu yiri xadiidkan Abi Isxaaq Asabiici Alhamdaani buu u tegay sheekhiisa ah, xadiidkan miyaad maqashay? Maya buu yiri. Markuu dhowr ku celceliyey, Xadiidka Basru ahaa, wuxuu aaday Kuufa, Kuufu kaga daba tegey, Kuufa waa kasoo tegey, Madiinuu yimid, Madiina waa kasoo tegey, Makuu tegey, Madiina loo celiyey, Basraa loo celiyey. Intaa wuxuu u safrayey waxay ahayd xadiid waaxid ah. Saxaabadii sidaasay ahaayeen. Jaabir bni Cabdillaah ama Maxamed ibnu Maslama wuxuu ka safray min Madiina ilaa iyo Masr, Qaahira, ama min Madiina ilaa iyo Dimashq, xadiid waaxid ah. Marka waxaad arkaysaa himada ay u hayeen xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, lanna wax sahlan maaha. Cilmi walbana cidda uu ku tacalluqo ayaa fadligeedu yahay. Ahlulxadiid waxay ku tacalluqaan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, nebigayna la saaxiibeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibu, haddayna naftiisaba la saaxiibin, anfaastiisii oo ah xadiidkiisii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayay la saaxiibeen. Waa sida Cabdullahi Mubaarak uu oranayay markay dadka qaarkii citaab oo la yimaadeen ay ku yiraahdeen: "Cabdullahi Mubaaragow, maxaa dhacay oo aada noo goynaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaan idinka idinku falayaa? Nebiga iyo asxaabtiisii baa guriga ii fadhiyoon la fadhiyaa." Markaas nebiga asxaabtiisii gurigaaga ma joogaani, maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaan kitaabka soo qaato oo qaala rasuul lah sal slam, qaala Abubakar, qaala Cumar, qaala Cuthmaan, iyagii baa ila fadhiya soo ma oon warkoodii haya. Marka idinka maxaa idinku falayaa?" buu yidhi. Waa sidaas weeyaan in aada akhrisaan wax badan, khaasatan taraajimta ahlilcilmiga, kutubtooda ay takhriijinayaan, sida silsilat alaxaadiid asaxiixa, axaadiid adaciifa. Haddii qofku uu ka gudbo kutubta Xaafid Ibni Xajar oo kale, dhammaan Fatxulbaariga, Saxiix Sharxi Muslimka oo kale iyo wixii la mid ah inuu qofku akhriyo. Markuu ka gudbana inuu naftirkiisa raadiyo bacd alaxaadiid duruqdeedii, Muslimka meeshay kaga sugan tahay, Saxiix Bukhaariga meeshay kaga sugan yahay xadiidkan, Sunan Abi Daauudka, Tirmidiga, Nisaa, tartiib buu ku soconayaa sidaasi la eg. Waxaasoo dhanna waxaa uga muhiimsan waxay tahay waa niyada kow iyo mulaasamada, inuu waxan laasimo, inuu joogto ka dhigto waxan oo uu yahay camal aanan kala go' lahayn. Maxaa yeelay intaasaa la safray aad arkaysaan. Aaru baan iibsaday buu oranayay Jaabir bni Cabdillaah, anuu safar igu jirin baan safar galay liajli inuu tathabut ku sameeyo hal xadiid oo min axaadiid rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam ah. Marka wax weyn weeyaan. Allana wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa iyaga in lagu daydo oo la raaco: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ku dayashaa noogu sugnaatay. Warkiisa in la raadiyo waa cibaada, in la dul fadhiisto oo la akhriyo oo waa cibaado weeyaan. Waa xadiidkaa nabiga aynu sheegaynay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxay u baahan tahay jiddiya, qofkana waa inuu helo wehel, sida qisadii Cabdullahi bni Cabaas aynu sheegaynay, ninkii uu yiri: "Kaalay aanu xadiidka nabiga raadinay." Qofku wuxuu u baahan yahay wehel. Markaa asxaabta da-daada ah, dadka ahlilcilmiga ah iyo wixii la mid ah inaad wehel ka dhigatid iyo isla markaadna la saaxiibtid dadka ahlulcilmiga ah, taa way kuu kordhinaysaa himadaadana kor bay u qaadaysaa. Alxamdulilah, saddexdaa maalmood laguma khasaarin, wax badan baynu ka faa'iidaysanay, wax badan baa dhagaheenna ku dhacay, wax badan baa qalbigeenna gaaray. Laakiin meesha ayaan la fadhiisanay, horaha looga sii socdo insha Allah. Kutubtuna waa badan yihiin, bal kutubta kale ee duuban ee culimada ay duubeen ee cajaladaha maanta lagu hayo, alxamdulilah, ama internetka laga helayo, qofka ha dul fadhiisto, horna ha u socdo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Runtii mahad Ilaahay kadib subxaana wa tacaala, ma koobi karo sheekha wanaagga aanu ka faa'iideysanay. Makaatibba hadda halka noo taalla, cala al aqal waxaa yaalla kutubta uu sheekhu tilmaamay qeybo ka mid ah, mathalan silsilatu alaxaadiid asaxiixa oo Sheekh Albani uu leeyahay raxmatullahi tacaala caleyhi waa yaalla, Jaamicu sagiirki waa yaalla, kiisi daciifka waa yaalla, kiisi saxiixa waa yaalla. Waxaa yaalla kutubtii Sheekh Albani uu kulli soo tasxiixiyey oo Abu Daawuudkii iyo Tirmidigii iyo Nasaa-igii iyo Ibnu Maajihii kulli waa ay wada yaalaan. Marka cilmigu meel walba ayuuna ka buuxaa, ehelkeedana ha laga dalbo oo ha laga raadiyo biidn illah subxaana wa tacaala. Wax walbana furo ayuu leeyahay. Maanta furihii ayaanu helnay, ma rabno inuu furaha naga dhumo. Waxaan doonaynaa furahaas inaanu sii ziyaadina ayaan doonaynaa insha Allahu. Intaa waxaan is leeyahay sheekha kollaba itisaal baan la yeelan doonaa. Qofku hadduu xadiis soo ogaado inuu la xidhiidho sheekha, weydiiyo, kasii faa'iideysto. Online waxa la yidhahda hadda iyo adduunka la isticmaala, haddii ay dhalinyaradu in badan aada u yaqaanaan Facebook iyo Inay waqtigooda ku dhumiyaan, waxaa jira fursadaas in looga faa'iidaysan karo jaanibka khayrka iyo cilmiga ah. Sheekh hadduu ii ogolaado, waxaan tilmaami lahaa laba majlis oo aada iyo aada muhiim u ah run ahaantii. Mid Maka ayuu ku yaalaayo, nin la yidhahdo Yaxya binu Yaxya ayaa runtii iska leh. Yaxya binu Yaxya waxaa la xufaadul waxyeen baa la yidhaahdaa. Haddii aad 3 bilood soo joogto Madiina, Makana qeyb farac buu ku leeyahay oogu tegey. Marka haddaad 3 biloodba soo joogto, calal aqal sunanta waa soo xifdiyeysa ama saxiixeynka. Dariiqo cajiib ah bayna u sameeyeen. Maxay u sameeyeen? In alla inta axaadiida Bukhaari uu la keli noqday baa kolka lagu xifsiinayaa keligii maca sanad. Intaa markaad xifdido ayaa haddana waxaad u imaanaysaa inta uu Muslim la keli noqday oo Bukhaari kala keli noqday maca sanad. Labadaa markay sameeyaanba haddana waxay kuu keenayaan labada wax isku waafaqeen. Wax yar buu noqonayaa marka, kana in yar baad ku daraysa, kana yar baad u daraysaa. Muddo yar ayaa lagu xifdin karaa marka sunanka. Masar waxaa ku yaala laba fadhi oo aada u weyn oo runtii ugu naseexayn lahaa ee gabdhaha, wiilasha in loo xeraysto muddo aada u yar. Mid waxaa iskale ninka faqiiha ee caalimka ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ikeen Mustafa Alcadawi. Mustafa Alcadawi, Sheekh Mustafa Alcadawi, fadhi cajiib ah buu leeyahay oo qofka meeshiisa ugu taga uu la yaabayo oo sidan oo kale ah. Sida oo kale wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Cabdilwaxiid Salaam, Cabdiwaxiid Baali Salaam, Cabdiwaxiid Cabdisalaam Baali, oo ninka jinniga iyo sixirka iyo kutubta fara badan leed aragteen, kitaabka qiimaha badan een akhrin jiray, mataqaana Bidaayat Almutafaqi, kitaabka ninka iskale, kutub aad u fara badan. Wuxuu leeyahay fadhi yaa badan. Wuu u faaruqay hadda sheekhu, inuu macluumaadka ma aqaan, wuu u tafaruqay. Xer buu leeyahay, muddo yar baad ku xifsaysaa sunanta iyo saxiixeynka. Masar buu ku yaalaa, kharash badanna kaagama baxayso. Yacni furasku marka saasay u fara badan yihiin, ama ha noqoto Madiina, ama ha noqoto Maka, ama ha noqoto Masar, furasku aada iyo aad bay u fara badan yihiine. Sheekhana waxaan filayaa hadduu intaa hadda hayo ka badan wuu noo sii ziyaadinaya, wuu noo sii tilmaamayaa. Aan ka faa'iidaysano. Haddii uusan wax ku daraynin waan khatimayaa xaggan. Fadl adeergeele, fadl Sheekh Xasan. Maadaama ardayga ugu yaraa aad ahayd ardada wax ka baranaysay xagga ragga, dhinacan gabdhahana Faaduma ugu yar. Fadal Sheekh Geelle Xasan Geelle, odayaasha magaalada, shuuradana oday u ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، anigu wax badan suma taagin. Waxa horta mahad iskale Ilaahay. Waxa aan u mahad celinayaa sheekhana Sheekh Bashiir Shiil, jazaaka Allahu khayr baanu ku leenahay cumuuman magaalada oo dhan. Roob haddii uu ku do-o meel wuu wada gaadhaa. Culimadii dhallinyaradu muctamarkay inoo qabteen magaalada wuu wada gaadhay si caam ah, si khaasana muddadii uu inoo joogay sheikhu, jazaha Allah khayr, ayuu inta badan magaalada wada gaadhsiiyey. Ilaa maalintii muxaadarooyin buu dhigay, duruus buu inaga inoo dhigay khaasa. Taa waxaanu kaaga mahad celinaa, mahad Ilaahay ka bacdi, si buuxda oo aanu magaalada oo dhan ah, anigoo magaceedii ku hadlaya, ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayr baanu ku leenahay. Innaga marka aynu usoo noqono, anigu halkan saddexda casho waa idinla joogay. Saraaxa wax badan baan faa'iidaystay, laakiin marka hore waxay iga ahayd inaan tashjiic muujiyo oo aan odayaasha idhaaho: war fadhiga inaga naga soo kiciya, aynu wax baranno. Dadku in wax la baran karo waa inuu ogaada qofku, ilaa uu dee sariir jiifsado oo qof qalinka qabsan kari waayo, suu qori kari waa inuu noqdo. Dhibaatooyinka ina yara haysta ka magaalo ahaan, horta maxaanu nahay, sheikha magaalada kaaga warbixiye, magaalo isku xidhan, aan lahayn ummad kala jeedjeeda, aan lahayn ummado ishaysaysta, Qabaa'ilku waa naga xaaraan, dhexdayada laguma isticmaalo. Aad baan horta ugu fiicnay arrimaha aan ummadaha kale kaga duwannahay. Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Sheikhu jazaa Allah khayr, Sheekh Maxamuud, dee culima nala joogta intaasoo waa ragga makiinadu marka ay yare qabowdaba noo kululeeya, laakiin waxaa naga dhiman degaanna lama aha. Safar buu isaga laftiisu 24 saac maalin walba gaari buu sii saarayay, markab, baalkii tareen. Waxaa naga dhiman culimo horta noo fadhida oo rukni noo ah oo aanu kutubtii iyo cilmigii ka qaadano. Hadda nasiib darro, saddex cashaynu kitaab akhriyeynay, laynoo akhriyeyey. Waxaa dhacday in kitaabkii imtixaankiisii laynoogu soo qoro af Soomaali. Meel aan ka u raaco baan garan waay. Carabi baan dhiganaynay, af Soomaali baana soo galay. Ummaddu waxa ay u baahan tahay oo ay saqiir iyo kabiir dadku u baahan yihiin luuqadda carabiga in la dhigto. Luuqaddii carabiga ahayd haddii aan la dhiganna, diinna la baran maayo, xadiisna la soo xafdi maayo, Makana la aadi maayo, Qaahirana la aadi maayo, Samca lala aada. Ninka u tagaysa Soomaali maahe, waa nin Caraba. Waxaan anigu ummadda ku shajicin lahaa in wax la barto oo luuqata tani waa luuqadii diinta, waa muhiim in la barto luuqadaas. In culimada, Sheekh Maxamuud baa hadda noogu weyn wax culimada magaalada nala jooga, inuu xoogga saaro cidda uu gacanta ku hayo inuu luuqadda barashadeeda ku tirtirsiiyo dadka, sababtoo ah luuqadda tan marka aad barato meesha kale cilmi joogaba siyadaa ku geenaysa. Kitaabtii waatan duruujda ka buuxdaa, de nimaan luuqad garanayna ma kala furayo. Dhaanashna kuma qora, Soomaalina kuma qora, waa madmadooba alla ku yaqaan halkaasu yaalla. Marka wixii kale ee tawsiyada culimadii aad noogu daraysaana, jasaakum Allahu khayr. Waxaanu si buuxda aanu kaaga mahad celinaynaa juhudka aad noo samaysay iyo intaa 10-kaa casho ee aan kala go-a lahayn ee sida sharafta iyo maamuus kale aad wax nagu baraysay. Marka waxaanu nala ku siinaynaa shahaadada taqdiir yar. Jazaaka Allahu khayr, aad baad umahadsantahay sheekh.
Insha Allah. Ayib, waxaan rabay anu inaan u mahadceliyo dhammaan. Runtii waxaa jira intay dowradii laga soo bilaabo ilaa hadda dad intaa taagnaa inaad dareemayseen ma aqaane. Magacyadooda in la sheego hadda muhiim ma si ahaa, Ilaahay agtiisay ka sheegan yihiin biidn illahi subxaana wa tacaala. Sheekhana waa u ducayn doonaa insha Allahu tacala haddii aan la yidhaahdo. Keli a waxaan u mahad celinayaa shakhsiyan dadka laga soo bilaabo sanad kaamila la dhihi karo intaa ku jiray fadhiyo, shirar, sida uu mu'tamarku u qabsoomi lahaa, culummo loo keeni lahaa, mawaadiicda ku habboon loo dooran lahaa, culummada ku habboon loo keeni lahaa, booska ku habboon loo qaban lahaa, cuntada ku habboon loo siin lahaa, jiifka inta awooda mataqaanaa ii keene loo habayn lahaa, ilaa ay dowladii hadda tani hadda ay noo socoto. Dad baa intaasi qalin iyo buug iyo waqti iyo shahaadaad iyo maxaa la yidhahdaa intaana la dul taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waana wax runtii lagu dhiiran karo, aada iyo aada u wanaagsan. Aana dhihi lahaa in la gaadhsiiyo meelaha kale. Hooyooyinka intaana la dul taagnaa cuntada iyo maxaa la yidhahdaa lacagta iyo dhaqaalaha, ayagana mahadgaana gooni abaan gaara baan u celinayaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Sheekhana waan jeclaan lahaa, dad fara badan oo xanuunsan, dad fara badan oo muraad leh, dad fara badan oo dano fara badan lebaa jira, maadaama musaafir uu yahay, inuu noo duceeyo, nooguna duceeyo gabdhahan iyo wiilashan. Mustaqbal bay damacsan yihiin, qaar baa guursaday, qaar baa hadda dhaarsan. In Ilaahay subxaana wa tacaala cidda ishaysatana uu Ilaahay subxaana wa tacaala koolla iskaga dhigo koollo fiican, cidda isu dhaarsanna Ilaahay uu dariiqa fiican ugu soo sahlo. Maxaa la yidhahdaa, aad baan u jeclaan lahayn, waayo waayahan dambe waxaan dareemaynaa in durbana la isguursado, reeruhuna durbe ay dumaan. Marka aad baan ducada sheekha ugu baahnaan lahayn, laakiin sokor baan ka hormarinaya insha Allah haddii al raalli ka noqdo.
Bismillah. Waxaan dhihi jiray anigana insha Allahu tacaala mahad Alle kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii soo xaadirtay ee marka sheekhay maqleen Jacayla sheekh u qabaan isla markiiba soo qoray, boosaska buuxiyey. Markii waxaa la dhihi jiray sida badan marka mu'tamarka la qabanayo, dhalinyarada ka shaqeysa mu'tamarka meeshan fadhiya dadka u badan. Waxaan idhi Sheekh Bashiir Shiir baa imaanaya, dowra la qabanaya, mu'tamarka lagu qabanaya. Kadib waxaa dhacday inay xanaaqeen badankood oo yirahdeen, annaga waan shaqaynaynaa, sheekhna kama faa'iidaysan karna, say suurta ku noqon kartaa? Ay noqotay weliba in laysoo qoray qoraallo fara badan laysoo qoray, say ku noqon, iyagoo cilmi jacayl ay ka tahay. Dadkii noocaas ahaa waxaan u ballan qaaday ama ku yidhi sheekh usbuuc uu nala joogayaa, dowra la dhigan doonaa. Isla markiin dadku isu soo qoreen, wayna waxaa la jira, wayna fadhiyeen, wayna ku dadaaleen. Waadna aragtaa dad baa magaalooyin kale ka yimid, xaafada fog. Dadkaas iyagana sidoo kale waa mahad celinaya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala intaas kadib khayrkuu sii socon doonaa. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala habeen dambe. Sheekh insha Allahu tacaala berri ayuu naga safraya insha Allahu tacaala, laakiin markaan sheekhan diyaaradda saarno sheekh kalaa soo degaya. Sheekh Kenyaawi baa soo degi doona insha Allah, isagaan soo kaxaysan doonaa. Markaan keena insha Allah taala khayr fara badan, muxaadarooyin iyo arrimo badan baa sii jiri doono. Marka insha Allah taala ka war haya arrimahaas, meelaha waxaan kusoo qorqorno waxaa la dhihi jiray ka war haya, nala soo xiriira insha Allahu tacaala. Khayrkan wuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale dardaarankan kale, cajaladihii aan duubaynay iyagana waa la duubay, iyagana insha Allahu tacaala internetkan soo gelin doona, ka faa'iidaysta. Sheekhana insha Allah hadduu naga aqbalo mustaqbalka, marna ka wada hadalnay la tahay in Skype-ka kale duruus aan ka samayno, aan kala xiriirino insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya diyaar buu noo yahay. Arrintaana waan la xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Hadalkayga intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan u dhiibayaa sheekha duceyn doonasha.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waqtigu waa waqti iska dambeeya runtii, waqti horena waa timaadeen. Ilahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam. Ilaahay subxaana wa tacaala inteenna meesha joogta inuu dembigeenna inoo dhaafo, dembigii waalidkeennana dhaafo, culimmadeena iyo mashaaikhdeenana dembigoodii dhaafo. Allana subxaana wa tacaala uu caaqibadeena iyo ciribteenna noo hagaajiyo, khaatimaduna Ilaahay inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala, ubadkeenna iyo reeraheenni dhammaan inuu Ilahay hagaajiyo. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadka muslimiinta ubadkoodana Ilaahay u hagaajiyo subxaana wa tacaala, inta caafimaadka qabta caafimaadkooda inuu Ilaahay u siyaadiyo, kana dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda. Inta xanuunsan ee juucjuuca hayana inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo, caafimaad sariica inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Inta xanuunka la walbahaarsan inuu Ilaahay walbahaar ka qaado. Inta qalbiga ka bugta ama jirkii ka bugta ama meel kale ka bugtaba iyagaa yaqaana, inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ay sheeganayaan dheef ugu bedelo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Isagaa awood leh, shalayna isagaa keenay, maantana isagaa qaadi kara, inuu Ilaahay ka qaado subxaana wa tacaala. Qolo xanuunsan baa la sheegay, xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad ugu bedelo. Walaalaha iyaguna juhdigan iyo dadaalkan iyo sabab u ahaa ee mowqican inaan isugu nimaadna sababtu ahaa, waxaasoo dhan kasoo shaqeeyana, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Juhdiga iyo dadaalka ay sameeyeen khayr badan Allah ha siiyo insha Allah, Ilaahayna ha ku xifdiyo subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana, xayaatadu ay baaqi tahay kulli waa la kulmi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin waxaan idinkaga tegayaa ka faa'iidaysta. Haddii markaasi aydan culimo idinla joogin, internetka wax walbaa ku jira. Sidaad ogtihiin, saacaad badan baan ku dhuminaa newska in la raadiyo iyo wixii lamida. Waxaa iska dhaaf, waxa nafci la kaga faa'iidaysa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.